Siciid Cismaan Faahiye wuxuu ku dhashay meesha la yidhahdo Ceelaayo. Ilaa 7 jirkiisii Ceelaayo yaan joogay. Marka Ceelaayo markaa waxay ahayd waa meel calan walaynayso ladan. Waxaa aabbahayna baacmistari buu ku lahaa, dhowr meelood buu ku lahaa laagseyada, doonyo iyo waxaasuu lahaa. Waxyaabahan ka xusuustaa waxaa weeye annagoo yaryaroo malcaamadda iyo waxaas dagaalo yaryar iyo annagoo doonyaha maaragtay baanu u tegi jiray qadada maaragtay baxaarida inaanu la soo qadayn intaanu dabaalno, intaan u dabaalno doonyaha baanu ka soo noqon jiray. Adigu marmar marmarna waana soo eri jireen. 1950 baan dhashay anigu, December meelahaas. Odagaas siimaan ahaan jira, waxa qorqori jira. Nolosha badankeedu badday ku xirtaa, miyigana waa jiray dee buurahan agteeda iyo dad badan baa markaa jooga. Hadda siday tahay ma ahayn, way ka dad badnayd. Waxyaabaha cajiibkana ku arki jiray marka xeebahana way ka wada jireen. Waxay ahaayeen marka qof guri dhisanayo inta laamo iyo wax lasoo googooyo iyo waxankaasabaa lasoo fariisanaya. Markaasaa dumarkii shaahii bay soo karinayaan, raggiina xarkihii bay la samaynayaan iyo qoryihii iyo wixii la jarjarayay iyo waxaa adigu waa la wada shaqaynayaa. Miyiga mar baanu baxnay buurta kor ka koreysa Ceelaayo, cashaanu tagnay. Markaasaa adigu markaa aabbahay baa wuxuu dhoofin jiray xijiga. Wuxuu ka bilaabay shaqo isagoo 17 jira bahalkii minawaaradii Ingiriiska, ma garanaysaa? Wuxuu ka noqday cool boy, kuwan maaragtay dhuxusha saa ugu rida. Adigu dhowr sano la socday kuwan waa minawaarku waxa waye man of war, waa kuwii markaa Australia iyo India iyo meelahaas tegey. Ingiriiska waa tegey. Qaar baa odayaal ku dacaayadanaya nin South African oo gaaladu disho ka tuurtay markabkii bay maka qaateen isaga kuwa kale Soomaali oo yidhahdeen geel lagu sii ninkan anagu ahay. Markaasaa xoogaa lacag la siiye. Marka xoogaa Ingiriisi wuu ku hadli jiray, xoogaa Ingiriisi ku hadli jiray, Carabiga waa yaqiinay, xoogaa gusuraati uu qori jiray. Ha Cadan iyo markuu yimaado wuxuu noo keeni jiray adigu maryo iyo waxaan ka dukaanna meesha laba dukaan iyo waxbuu ku lahaa, timir iyo dukaamadiisaa soo buuxin jiray. Markay tahay sanadkii markaa mar buu naga tegey qolyaha reer Qardho maaragtay baabtiyaashiisa ahaa. Markaa bil ama laba kusoo maqnaanaya, markaasuu nagu soo noqon jiray. Adigu Cadanna wuxuu ku maqnaan jiray 6 bilood, 3 bilood, 4 bilood meelaha. Marka qaar bay waxay lahaayeen bahalkii heshiis waxaanuu soo keenona qaarna Ceelaayo ku dhaafi jiray iyo Buraan iyo meel, qaarna wuxuu geyn jiray Sool iyo meelaha buu qola buu wuxuu kula jiray heshiis. Marka alaabtii bay u gedi jireen, u hayn jireen lacagta iyo waxaas, wax saas ku shaqaysan jiray. Iskuulka Buraan laga furayey, Buraan baa lay keenay. Marka dukaan buu odag ku lahaa nin walaalkay iga weyna. Ha, Buraan baa dukaan ugu hayey, dukaan ku hayey. Kii baan markaa la joogay. Marka qur-aanka marka iskuulka nala qorayey, Ingiriiska iyo Soomaalidu heshiis bay lahaayeen oo ahaa ilmaha qur-aanka la qorayaa waa inuu ilaa jisca ma dhameeyey ama qur-aanka aada u yaqaanaa baa heshiisku ahaa. Marka markii la yidhi meesha Buraan iskuul baa laga furayaa, Sooloo dhan baa laga tegay, xaggaa laga yimi, ilaa 200 oo qof baa meesha yimi. Marka anigu markaa waxaan ahay 7 jir. Waa anagu waa soo gallay. Adigu hadba qof baa loo yeeraya, laleeyahay qur-aanka xaggee ka gaadhay, akhri. Meeshii markii aanu gallay anigu maba dhiganba qur-aan, wayse soo taagay. Halkaa waxaa fadhiya oday oo odayaasha ka mid a meesha iyo gaalkii waqooyigoo dhan markaa tacliinta haysay, macallimiin ka soo raacday dayaxa iyo waxaa fadhiya iyo odayaashii cuqaasha waaweyn.
Waa lagu soo istaashay qur-aanka akhri lagu.
Haa, qur-aanka akhri. Marka anigu waxaan marayaa nuun.
Nuun baad maraysaa.
Alif bata. Markaasaa xaggee maraysaa? Nuun, nuun baan idhi.
Markaa waxay u qaateen inaan Suuratu Nuun inaan joogo.
Suuratu Nuun.
Nuunna markaasay yidhahdeen, Nuun waa iska camadi, camo waa jooga. Gaalku de ma garanaye. Markaasaa waxaa la yidhi, akhri. Jiq ma leh, bal nuuntaa joogto akhri baa la yidhi. Jiq bay igu noqotay de maba nuun anuu nin May, haddii nin meel waxba ma oran, waa aamusay.
Ma tiri?
Marka odaygii adeerkay ahaa, caqalka waa nin bila Cartan baa la oran jiray, buu yidhi, bahalka war ka nacaskaa Guuleed baa la yidhahda. Markaasuu fara ka naxaa, wuu fara ka naxaa. Gaalkii baa lagu yidhi, waa fara ka naxa. Waxaan kaas waxaa la yidhi, waa joogaa soo ma halkaa istaag. Kuwii baa laygu daray qur-aanka akhriyey oo yacni iyagu baaskareeyey. Ha, adigu laba iyo baa iga horreeyey meelaha. Marka wixii baa la waday, 200 baa taagan hadda, laakiin waa dad waaweyn, waa wax kastaa ku jira. Marka lixun baan la helay qur-aan akhriyey.
Waxa akhriyay si fiican.
Ha, lix. Aniga waa ku jira hadda, waa been. Waxaa markaa la yidhi, gaalkii wuxuu yidhi, "I'm sorry, hadda iskuulka sanadkan lama furi karo. Waxaad yeeleysaan caruurtan Qur-aanka ha loo dhigo, sanadka bacdi baan idigu soo noqonayaa, waa la qorayaa."
Qur-aanka loo dhigo.
Markay saas dhacday, markaa wax nin markaa la socday, Faarax Xuseen baa la oran jiray, waa taqaanaan Faarax, waa nin dhiin la foolayo markii dambe ka noqday oo markaa laakiin macallin yar oo markaas ka soo baxay baa yidhi, "Sir, hadday ka waran hadday qur-aanka gelinka hore ee gelinka dambe loo dhigo, gelinka horena iskuulka dhigtaan, ka war? Ilaa dadkan oo dhan haddii waxaa laga yaabaa inaan sanadka dambe laba helin." Ha, "That's a good idea," buu yidhi, laakiinse sharcigu wuxuu naga dhexayaa odayaasha Soomaaliyeed. War maxay idinla tahay? Kuwii odayaashii meesha markaas madaxa u raxana, waa nin fariida, waa fiican. Halkii baa markaa waxaa la yidhi, 30 arday ha laga qoro.
30 hala qoray.
Ha, markaa 30-kay is yaraadeen, waa ugu yaryaraayeen ama waxaanka baa nala qoray 1958. Marka waxaa ku jiray adigu dadkii ardadii berigaa ka mid ahaa, Cabdullaahi Ducaalihi halkii wasiirka ahaa iyo Green markii dambe Boosaaso isagu nagaga yimi, laakiinse isna wuu ka mid ahaa ardada. Qaar badan baa ka mid ahaa. Iskuulkii baanu fadhiisanay, ilaa third grade baanu dhiganay. Third gradeka marka intaa Carabi baa lagu dhigtaa.
Yaa wax idin dhigay?
Iyo xoogaa Ingiriisi. Waxaa noo dhigi jiray macallimiin Soomaali oo badanaa waqooyi laga soo bedelay. Waa maqashay baan umalaya, ninkii la oray muxuu ahaa, Qarno iyobuu ka shaqayn jiray markii dambe, Faysal ha Mishteegiyo baa ka mid ahaa, mid kalaa ka mid ahaa, ninkii oran jiray.
Roogman baa ka qaylinaya.
Ha, iyo maaragtay waxaa nalagu dacaayadayn jiray, maaragtay, meeshu baabuurku wuxuu iman jiray bishii marka mushaharka sida ilaalada iyo oday Xaaj Geella la oran jireen, wuxuu lahaa baabuur iman jiray adigu bishii ama labadii bilood mar. Marka maalinta baabuur yimaado magaalada fasax bay, armacalin baabuuraa yeeraya o ardada way nagu dacaayaday, waxay nagu yidhahdeen, "Armacalin baabuuraa yeeraya." Waa lagu ordayaa maxagaas waa la daawo. Marka badanaa waxaa la Carabi iyo baa la dhigan jiray. Macalimadu waa fiicnayd. Waxaa Carabiga iyo sida dadka iyo Ingiriisiga lagu bari jiray waxay ahayd, Ingiriisigana waa qaadan jiray, laakiin Carabiga minka waxaa lagu bari jiray. Waa xusuustaa, waxaa lagu oranayaa dhagax madow baa jiray. Marka dhagaxa madow ardadu markay soo fariistaan, waxaa lagaa rabaa inaad Ingiriis ku hadasho ama Carabi ku hadasho, mana taqaanidba. Marka haddee markaa isu timaadaan mid, markaa kii dhagax hayay ka ugu dhagaxa ugu dambeeya oo lagu helo maalintaas waa la karbaashaya. Marka waxaa dhacaysa mid baa kaa is soo taagay, markaas war iska waran oo ka dhagaxii buu wataa, ma ogtahay? Mar allaale marka dhaga af Soomaali ugu jawaabto kuu dhiib.
Dhagax kuu dhiibiya. Waa inaad Ingiriis ku jawaabtaa.
Ama Ingiriisi ama Carabi ugu jawaabtaa. Marka adigu maadada maalinta xisadaa la dhiganayo ama waxa wax saasa bay nagu bari jireen. Waa tacliim fiican bay ahayd runtii. Ilaa markaa imtixaan baa la qaadayaa, qaar baa naga dhacay, iskuulkii looma sii wadin, waa hareen. Laba saddex baa naga haray.
Intii dambe qaar badan scholarship bay heleen oo imtixaan baa la qaadi jiray. Waxay galeen, waxaanu galnay bahashii.
Dayaxa.
Dayaxaanu galnay.
Dayaxa laydan geeyey.
Ah, dayaxa marka.
Oo galaaska afraad ka bilowdeen?
Ha, galaaska afraad ilaa toddobaad baanu ka dhiganayna. Marka waxa weye guryihii waa dhisan yihiin, waxaa guryihii baa ku jirtaan, kalaasyadii waa jiraan, waa boarding. Marka halkaa waxaan ugu tagnay macalimiin Ingiriis oo wax ka dhigaysa, labaa joogay. Marka waxay iska ahaayeen kuwa macalimiin dhaba ma ahayn, kuwa adigu u yimi meesha bal eega iyo sida dadka wax u bartaan iyo waxa. I remember markaa maaqan one semester bay nala joogeen kuwaas.
Soomaali baa dhigaysa marka taga?
Soomaali iyo Hindi.
Iyo Hindi baa dhigaysay.
Ah, Hindida, Hindiga wuxuu dhigi jiray xisaab. Xisaabta markaa wuxuu haystaa bug la yiraahdo RR. Xisaabba ma baranaysid bas, wuxuu haysto iyo wuxuu dhigayo iyo maaragtay su-aalaha dadka la weydiinayo iyo yacni iyo wuxuu ka dhigayo. Waxaan ka xusuustaa waxa weeye uun in ardaygu imtixaanka marka la galo, shanta arday, 30 arday soo maaha, lixda ugu horeysa scholarship bay helayaan.
Oo dayaxa.
Automatic ha. Waxaanu bixin jiray 150 shilin berigaa.
Baa la bixin jiray?
Ha, marka.
Waalidkaa bixin jiray?
Ha, waalidka iyo ha. Waxaa G1 baa waxaa laga soo warqad baad waxaa ka soo qaadanaysa lacagta, waxaad geenaysaa Ceergaabo bahalkii dowladda hoose bahalkeeda meesheeda. Waxaa lagu siinayaa G1 bahal yaroo warqad yaroo sheegaysa inaan lacagtii bixisay, xaggaad geynaysa. 150-kaasu intay ahayd ma taqaanaa? Doolarku markaas waxaa $2.50 buu ahaa. Waa sanadkii qabaa'ilka mataqaana qaar baa ardada geel la soo gedi jiray oo reerku intay isu u ururin inay hebel baa.
Marka reerkaa qaba ee lacagta ah?
Ha, reerka.
Aab baa kaa bixin jiray?
Aab baa iga bixin jiray, laakiinse qaar baa ay ku adkayd inay bixiyaan. Laakiinse waxaa jilibkii oo dhan ba isu tegay, waxa la war inay hebel baa ku jira iskuulkii ama maaragtay oo u baa Wax loo gado, markaasaa loo gadaya.
Wax loo gado.
Nolol fiican bay ahayd, meel fiican bay ahayd oo qabow.
Jiif fiican.
Jiif fiican, Very discipline.
Cunto.
Ardada qaar baa waxaa laga dhigaya kuwa waaweyn prefect waxay yirahdaan, prefect halkaasoo kale jiifa oo qolkan soo maaha, albaabku waa dhaxan, kuwa ugu yaryar baa halkaa la seexinaya, kuwa waaweyn xagga gelaya ama waa kaa qaadayaaba. Marka qaar baa xataa aada u waaweynaayo aad is oranaysaa xaasas bay lahaayeen, wiilal weeye kulli, gabadh ma leh.